Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale iyo muuqaal cusub iyo Ramadaan kariim. Allah aqbalo acmaasha bisha barakeeysan ee Ramadaan. Insha Allah waxaa tacaala kayfa muuqaalkiisii 18aad. Muuqaalka waxaa sameynaa delete idea ku soo dhawaad muuqaalkan oo faahfaahsan. Waayahay, magacaygu waa Cabdi Maxamuud. Waxaana daawanaysaa channelka YouTube-ka ee Macruufta. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe doonta, muuqaalka like share share. Waayahay, Visual Studio Code. Waxaa tagayaa kan schedule-ka ayaa delete-kiisa soo koobiyeysanaa. Kadib component idea yaa keenaynaa. Markaa keeno magaca schedule waa inaan ku bedelayaa idea idea idea. Okay, markaa saas u bixino, magaca waa iska soo kobiyeynayaa. Kadib waxaa u soconaa hoos kanaa ku waxaa ku dii markuu isaga ii select gareeyo. Markale ku celinaya soo kan intuu select gareeyo. Kadib waxaan dhahayaa face magaca u qaato. Waxaa bedelayaa meel walba ay ku qoran tahay schedule baa u bedelayaa idea idea. Okay, updated. Okay, delete ma rabo, delete ma rabo. Waxaa ku bedeleysaa idea. Meeshana waxaa ku bedeleysaa idea. Okay, waxaa noo ay isla kan idea ID u bedel idea idea ID. Kadib halkan waa idea ID. Okay, si khalad ah u qoray. Guduud buluuga hadaa aragtid extension weeye. Ii sheegaya inaa si khalad ah u qoray. Weli khalad baa jira ama aan ku celiyaa. Okay, kadib okay, kana waa inaa ah. Okay, namijek markaa saas u socdo extensionka haddaan raadiyo hadda dusha kale istusani inuu font ka bilaabanayo umaleynaya font size. Okay, extensionka, qaybta extension inuu jiro weeye. Dusha kama aqaani. Waxaa kale ii sheeg magaca extensionada Visual Studio Code anoo iska baayacay. Hadaa carafku ka bilaabmay F aa umaleynaya. Koobadad extension aa jira yaa umaleynaya. Waa go check kana ku check gareyna. Ingiriiska waa kaa kaladaa, waa ka weye hadaa Visual Studio Ku darso ama ka rido hadaa isticmaashay. Okay, marka xigta waa inaan sameynaa idea deleting functionkii hoos iyo waa const idea delete. Idea soo baasaya. Kadib sectionka check gareynaya section meesha hadduu haddii new ayaa. Marka labaad waa inaan check gareeyaa meesha is idea userkana ma leeyahay. Si aad u ogaatid, waa inaad user ID ogaata. Okay, hadduunan lahayn userka, waa adigiisa, waa daciif, not found meeshii adigeeda is await. Kadib waa delete. Returnka waxaa dhigaysaa true. Kadib save. Icon ayuu imaanayaa. Okay, kadib functionkan kadib halkan ku dhacaya. Kadib saan import gareyso functionka. Ka labaad iska waa ku bedeshaa id ids saan u qor. Waa inuu delete kala baxaa. Waxaa u bedeshaa iska waa u baasta capitalization IDs ID okay, created ID okay, qoraal kanaysa. Okay, save dheh. Save kadib waxaa geysaa column. Column markaa tagna hoos ka ama kana alaabtooda qole intaa bedbedelay. Waa kan delete ID. Kadib delete IDs, kadib soo import garee. Save dheh. Waxaa imaataa browserka bal tijaabi. Waa uu refresh ku dhacayo. Okay, waa sugaya cabaarka intaan muuqaalka duubin baa npm run dev soo dhacay, soo daaray. Okay, waa kan wuu soo baxayna. Waa kan tusaa. Okay, falaarta meesha taala. What is the falaarta ka timid? Waa tan. Save dheh. Okay, waa inay baxdaa. Okay, way baxday, way baxday. Tusaale kay ku qoran tahay baa tiyayaa. Okay, bil waa kaas. Okay, waxaan rajeynayaa inaa fahantay kana iyo comment garee. 18-16. Capitalization lesson. Kadib waxaad sameynaysaa, waxaa ku daraynaa add stationka. Kadib add delete idea shift. Keyboardka meel ku taabtay, way tirtirantay. Control Z baa dhahay. Okay, kadib waxaa leedahay comment, kadib publish.
Branch waaye inta uu publish gareynayo. Waa sugaynaa si ay u jeedid waa uu publish gareeyay. Waxaan tegaynaa ii sheegid arka baa kan wuu soo kacay. Kadib waxaa jira keliya Büyük Kuwasi noo samee. Diyaa ujeedid wuu sameeyey, inkastoo waqti qaatay. Kadib waxaa leeyahay Büyük Kuwasi waa leeyahay meeshii minka comment oo minka ku shub. Okay, markuu minka ku shubo waxaa tegaynaa magaca iyo buugga. Okay, kadib waxaa imaanaysaa, ii sheeg, PS Studio Code-kaaga. Branch hadda samaysatay dish ayaa ku dhumaysa. Kadib mainka taabanaysa. Waxaa ay qaadanaysaa waqti inta uu soo galay. Kadibna Büyük Kuwasi udi. Okay, saa ujeedid uu soo galay. Waayahay, maanta muuqaalka intaan kusoo gabagabeynayaa. Meesha weli buu wadaa, weli buu wadaa, adiga soo galay. Waayahay, muuqaalka maanta intaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa rajeynayaa inaad fahantay. Haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe noo dhaaf. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.